Ataxiyaadka sida ugu saxan ee loo akhriyo waa sidee? Qaabkee buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u atixiyaadsan jiray markuu salaada ku jiro? Horta hal shay aan isla ogaano: haddii atixiyaadka aad khaladid, salaadaadu way burtay. Haddii atixiyaadka qayb ka mida aad ka tegtidna, salaadaadu way burtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu atixiyaadka u bari jiray sida faatixadoo kale, sida faatixadoo kale uu qaybsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka atixiyaadka inaad baratid ood xafidid waa shay waajib kugu ah. Qaabkee buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u atixiyaadsan jiray markuu salaada ku jiro? Shan qaaboo kala duwan ayuu nebiga u atixiyaadsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa shan atixiyaadoo kala duwan, shantuba waa saxan yihiin. Bal adiga atixiyaadkaad akhridid, shantaa qaabee loo atixiyaadsado inuu ku jira atixiyaadkaaga iyo in kale ka eegoo ka dhex fiiri. Haddii uusan ku dhex jirin, atixiyaadkaaga waxbaa ka khaldan. Haddii atixiyaadkaagu wax ka khaldan yihiinna, salaadaadiibaa buraysa. Markaa shantan qaabee nebiga u atixiyaadsan jiray atixiyaadkaad akhridid ka dhex eegoo ka dhex fiiri. Haddii aadan horay atixiyaadka u aqoonna, kaalayoo maanta baro. Muuqaalkanna ha isku koobin, walaalo badan gaarsii. Waxaad naftaada la jeceshahay iyagana la jeclow. Qaabka koobaad ee loo atixiyaadsado waa qaabkii Caaisha iyo Cumar binu Khadaab ay nebiga ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam. Waa attaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilaahi. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Caaisha radia allaahu canha ayaa nebiga ka warisay atixiyaadka, waana atixiyaad saxan. Qaabka labaadee loo atixiyaadsado waa qaabkii Abi Muusa Alashcari, saxaabiga, uu nebiga ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Waa attaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilaahi. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Abi Muusa Alashcari ayaa ataxiyaadkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, waana ataxiyaad saxan. Qaabka saddexaadee loo atixiyaadsado waa qaabkii Ibnu Cumar uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Attaxiyaatu lilaahi alsalawaatu aldayibaatu. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Qaabkaana waa saxan yahay, waa qaabkii Ibnu Cumar uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qaabka afaraadee loo atixiyaadsado waa qaabkii Cabdulaahi Ibnu Cabbaas uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waa attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
lilaahi.
Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadkaana waa saxan yahay oo Cabdulaahi Ibnu Cabbaas ayaa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Qaabka shanaadee loo atixiyaadsado waa kan ugu saxan. Afartan soo sheega way saxan yihiin, laakiinse kan ayaa ugu sii saxan. Waa qaabkii Cabdulaahi Ibnu Mascuud uu ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana attaxiyaatu lilaahi waalsalawaatu waaldayibaatu. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Shantaa qaabba waa u atixiyaadsan kartaa oo shantuba way saxan yihiin. Haddii shantaa qaab aadan u atixiyaadsan, atixiyaadkaaga waxbaa ka khaldan. Ugu dambayn, intaana muuqaalka ka bixin, haddii qof weynaad tahay, hooyo, aabbe, jeclaan lahaa inuu barto Qur-aanka oo ka daahay barashada Qur-aanka, Markas Ibnu Cabdallah ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka nambarkan +254759910 298. Nambarka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Khayr iyo gul, salaam.